Sheekh Aadan Sunne isagaa guuray oo magaalada Hargeysa ka guuray oo Somaliland ka guuray oo tegey oo caa'iladiisana rartay. Cid alla cid xidhay ma jirto, cid uu afduuban yahayna ma jirto, cid ammaankiisa wax u dhintayna ma jirto. Isagaa iskii u tegey, isagaa caa'iladiisa rartay, isaga ayaa guuray. Halka uu u guurayna wasaaradda arrimaha guduhu waa og tahay, halka uu saacadda haddadan ee aan idinla hadlayo uu joogana waanu ognahay. Waxaase jira baadhitaan ballaadhan oo socda oo ay laamaha amnigu wadaan oo ay dhammaystiran, isaga oo warbixin dhammaystiranna aanu ka soo saari doono, oo ciddii kalkaalisay iyo ciddii tabaabulshaysay iyo cid walbana aanu haddii Alla ka dhigo dee xogtooda soo gudbin doono. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa ninkaasi inuu isagu guuray, koonfurta Soomaaliya u guuray, reerkiisiina uu raray, koonfurta Soomaaliya uu u raray. Ninkaasina cid alle cid uu afduuban yahay aanay jirin. Waxaa habeen hore hadlay oo miidiyaha la hadlay odayaasha reerka uu ka soo jeedo Sheekh Aadan Sunne. Waxa ay sheegeen inay guddi sameeyeen. Waxay sheegeen inaanay war ka haynin haba yaraatee meeluu ku eedan yahay isaga iyo caa'iladiisu. Waxa aan dadweynaha u sheegayaa, guddidaasi wasaaradda arrimaha gudaha lama soo xidhiidhin, waxna ma weydiinin. Aniga oo xafiiska amniga qaranka fadhiyana ilama soo hadal, waxna ima weydiinin. Waxaan garan lahay meesha kale ee informationka laga raadin lahaa halka ay tahay. Waxaanse arrintaa u fahmayaa raggii shirka jaraa'id qabtay waxaa ka mid ahaa raggii Sheekh Aadan Sunne oo u xidhan xukuumadda iyagu ka damiintay ee ka sii daayey, ee yidhi annagaa ka damiina, annagaa gacanta ku haynayna, annagaa ka war haynayna, wax dhibaato ahoo qaranka u geysanayaana ma jirto. Qoraal officialana saxeexay oo hadda halkan aan ku hayo. Marka maanta in meesha uu ku eedan yahay ninkii ay iyagu damiinteen ee ay damaanadda ku sii daayeen, halka uu ku eedan yahay isaga iyo caa'iladiisu inay xukuumadda weydiiyaan, waxaan u arkaa inay tahay gardarro. Iyagaa laga rabaa halkii uu maray iyo halkuu tegey iyo halkuu caa'iladiisa geeyey, waxaasoo dhan iyagaa laga rabaa, iyagaa damiintay. Gaar ahaan xogayaha arrimaha gudaha waxa uu sida caamada wuxuu tibaaxay inaan meel alla meeluu ku sugan yahay iyo meel laga raadin karo iyo meel cid warkiisa haysa inaanay jirin. Arrintaasi waa arrin khaldan. Wasaaradda arrimaha gudaha ma aha xisbiga Kulmiye ma laha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaarad qaran, amniga dalkana iyadaa ka mas-uula. Haddii uu war uga baahan yahay muwaadin lala yahay ama isagu uu garan kari waaye meesha uu joogo inuu warkiisa helo, waxay ahayd inuu la soo xidhiidho wasaaradda arrimaha gudaha. Annagana lama soo xidhiidhin, cid uu la soo xidhiidhay garan mayno. Dabadeedna statement buu sii daayey isagoo xisbi qarana oo xisbi qaran matelaya, waxaana uu sheegay muwaadinkaasi meel alla meel uu ku sugan yahay in aanay jirin oo aan cidi ogeyn ayuu tibaaxay. Arrintaasi waxaan u aragnaa inuu Waddani kala garan laayahay xisbigii Kulmiye ee tartanku ka dhexeeyey iyo wasaaradihii qaranka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.